لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaan jeclaysa maanta inaan idinla wadaago kelmada aynu iska xasuusinno xaqiiqada dhabta ah ee waxa weeye loo baahan yahay qof kastoo muslimi inuu garto. Haddii uu gartana loo baahan yahay inaanu ilaawin oo aanu ka mashquulin, oo loo baahan yahay maankeenna iyo maskaxdeenna habeen iyo maalinba inaynu ku hayno. Waa adduunyada iyo xaqiiqadeeda in mar walba la xasuusto oo aad fahanto adduunyadu allihii abuurtay ee ku keenay halkay agtiisa ka joogto, iyo qiimaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u yeelay, iyo sharcigeennu halka u dhigay mar walba inaad xasuusnaato. Ogsoonow, adduunyada xaqiiqadeedu waa waddo loo marayo, waxa weeye aakhiro loo marayo. Mahmaahaha ugu badan, tusaalayaasha ugu badan ee Ilaahay iyo rasuulkiisu ay tusaaleeyeen, waxaa ugu badan adduunyada xaqiiqadeeda in laynoogu sheegayo. Waxaa laynoo keenay in laynagu imtixaano, in laynagu kala sooco ciddii dadaalaysa Alle subxaanahu wa tacaala xidhiidh wanaagsan la yeelanaysa iyo cidda gaabis iyo gaboodfal samaynaysa in lagu kala ogaado. Waa fasal ama qaaco aynu u galayno imtixaan, albaabkaana aad ka soo gelaysa, albaabkaana aad ka baxayso. Taasaa waxay keentay in aad iyo aad laynoo xasuusiyo, qaabab kala duwanna in laynoogu dhigo adduunyadu xaqiiqada ay leedahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala aayado badan kaga warbixiyey adduunye iyo aakhira haddii la isdhinac dhigo, adduunyadu inay tahay dhaldhalaal iyo ubax iyo wax baaba'ayo dhammaanaya inay tahay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tusaaleeyey. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay adduunyada marka aakhiro loo dhinac dhigo, adduunyadu wax yar inay tahay, wax lagu raaxaysto maalmaa inay tahay, wax dhammaanayo baaba'aya inay tahay, ciyaar inay tahay, qurux iyo dhaldhalaal inay tahay, wax dadku ay isugu faanayaan oo aan nuxur lahayn inay tahay. Waxyaabahaasoo dhan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay adduunyadu inay tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tusaalayaal kuwa ka badan buu isaguna ka bixiyey. Wuxuu nebigu maalin maalmaha ka mida ku soo baxay isagoo saxaabadiisa la socda neef waxa weeye bakhtiya, welibana wuxuu ahaa neef dhukan oo dadku waxa weeye aanay jeclaysanayn. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa inta uu la hadlay, nebiguna caado wuxuu u lahaa hadduu helo jaanis uu saxaabadiisa wax ugu caddaynayo ama ugu iftiiminayo inuu jaaniska uga faa'iideeyo. Waa neef bakhtiya oo welibana dhukan oo qiimo badan hadduu noolaan lahaa suuqa aan ka joogin. Nabigu intuu istaagay buuhi calayhi salaatu wasalaam, ninkeebaa jeclaysan lahaa neefkan inuu hal dirham siisto, hal dirham inuu ku badasho, keebaa jeclaysan lahaa ama lacag kala bixi lahaa? Saxaabadii way la yaabeen, waxay idhaahdeen nebi Allow, hadduu noolaan lahaa shilinka noocaasa kamaanaan bixineen, waayo ceeb buu leeyaha, waa neef ceebaysan hadduu noolaan lahaa. Maxaad u malaynaysaa kii aanu nolosha aanan ku iibsanayn oo bakhtiya, maxaad u malaynaysaa? Markuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam jawaabtooda ayaa wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu waxa weeye qiimaheedu waxa weeye waa qiimaha noocaasa weeye. Yacnii qiimaha neefku agtiinna ka joogo iyo halkaa aad dhigteen bay adduunyaduna Ilaahay agtiisa ay ka joogtaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonaysa adduunyada qiimaheeda inaad ogaato, idinku barbaraad joogtaan, baddii baa idinku dhow. Falyudkhil axadukum isbacahu fi lyam falyandur bima tarjic. Badda intaad tagto fartaada geli, maxaa kaa soo raacaya oo gacantaada ku soo hadhaya? Badweyntii maxaad ka nuqsaamis? Qoyaankaa fartaada ku hadhay muxuu ka dhimay? Badweyntii uu ka dhimay. Adduunyada xaqiiqadeedana haddii 100 sano aad jirto.
Waxa aad ka qaadanaysaa intaasoo kale ka dhigan tahay wax weyn ma aha. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa adduunyadu Ilaahay agtiisa baal kaneeca hadday laakaan lahayd ama qiimaheeda ay yeelan lahayd, waynu ognahay baal kaneeca wax qiimaa inaanu lahayn, miisaanna aanu lahayn, qiimana inaanu ku fadhiyin. Kaneecada lafteedaan qiima ku fadhiyin adduunyada markaynu joogno, maxaad u malaynaysaa baalkeeda? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu Ilaahay agtiisa hadday la qiimo tahay baal kaneeco, nin gaali koob biyaa kama cabbeen buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa hadday qiimaha intaa leeg ay leedahay, laakiin Ilaahay agtiisa way ka sii liidataa oo way ka sii hoosaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kuu sheegay sida Bukhaari ku timi, adduunyada markaad joogto laba mid noqo, waxaad noqotaa qof ghariiba ama qof socota a noqo, qof soo galootiya oo qurbo jooga oo beledkiisii ka soo safray oo degaankiisii iyo beledkiisii u hiloobaya o u xiisoonaya, ka noocaasoo kale noqo. Sida badan haddaanay duruuftu ku khasbin, qofka beled kale tegaya wuxuu mar walba maskaxda ku hayaa degaankiisii iyo meeshii uu ka yimi, meesha aynu ka nimi, meesha lagu dambaynaya, meesha weligeedba lagu noolaanaya waxa weeye waa aakhiro weeye. Meeshii Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam laga soo saaray waa jannadii weeye. Faxaya cala jannaati cadnin fainaha manaaziluka aluulaa wa fiiha almukhayamu, walakinana sabyu alcaduwi fahal tara nacuudu ila awtaanina wanusallamu. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye adduunyada waxaad ka dhigataa dhul ghurba ah oo aan beledkaagii ahayn. Beledkaagu waa aakhiro, waa jannadii weeye. Ilaahay ehelkeeda haynaga dhigo. Ama waxaad noqotaa caabiru sabiil, mid waxa weeye waddo ka gudbayo socota ah oo waxa weeye waddadii haya, kaasoo kale noqo. Qofka noocaasa labada marka laysu geeyo waxa kulminaya waa inaanu meesha ka dhigan degaan rasmiya, inaanu ka dhigan. Wuxuu Alla inoo sheegay adduunyadu inay tahay daaru imtixaan, meel la isku imtixaanayo. Bal nicmadii lagugu nicmeeyey baa lagugu imtixaamaya oo imtixaan isu bedelaysa. Gaadhigii aad wadatay aad ku raaxaysanaysay baa intuu kula qallimaad burburaysa ama aad dhimanaysaa. Waxa weeye maraakiibtii iyo diyaaradihii la fuulayay baa laga yaabaa halaag inay kugu noqoto. Cuntadii aad cunaysay baa laga yaabaa dhuunta inay ku istaagto. Macaanada adduunka laga yaabaa halaag iyo cadaab inuu kugu noqdo. Maalin haddaad faraxdo, maalin kaley kaa nixinaysaa. Maalin hadday kaa qoslayso, maalinta ku xigta way kaa oohinaysaa. Maalin qalbigaagu hadduu xasilo, niyadaadu wanaagsanaato, maalinta labaad walwal iyo walbahaar baa ku fuulaya. Haddii maalin shilin kuu kordho, waxaa kuu kordhaya walwalkiisa iyo walbahaarkiisa kuu kordhaya. Taasina waa mid la tijaabiyey weeye. Ninka waxa weeye Soomaalidu ay u yaqaanaan maqade madharge, ninkaasaa ugu hurdo fiican. Cashadiisa hadduu helo wuxuu isleeyahay Ilaahay buu tala saaranaya, quraacdana waad helaysaa, si caadiyuu isaga seexanaya. Laakiin kii markabku Hindiya uga soo socday ee boqolaalka kun ee dollare ay u saarnayd, ilaa uu ku soo xidhanayo marsada Berbera, waxaa laga yaabaa si fiican inaan u seexan. Tolo ma degi doonaa? Nabad ma ku iman doonaa? Adduunyaba waxaad haysatay halkaasay saaran tahay. Maanta haddii lasoo sheegay inuu degay, xaalkaagu siduu noqon doonaa? Waxa weeye walwal iyo walbahaar baanu la seexanayn. Qaar baa intaa adduunyadii loo furay, maalmihii albaabadeeda lagu soo daayey ee adduunyadii uu helay, akoonnadii ay buuxsameen, dhinaca kale caafimaadka intuu u tagaa la odhanayaa macaan iyo dhiikar iyo kansar iyo xanuuno noocaasaa kugu dhacay. Oo walwal kale, walwal adduunyo, faqri ka baq ayuu waxa weeye ka walwalsanaa. Waxaa soo food saaraysa xaalad cusub oo caafimaad baa soo food saaraysa. Waa xaqiiqa aynu ognahay weeye. Waa meel nebigu ku tilmaamay inay jeel tahay, janno inaanay ahayn. Si kasta haddii lagugu nicmeeyo, marnaba adduunyadu janno noqon mayso. Kii loo nicmeeyey ee adduunyada ooda looga soo qaaday baa laga yaabaa dunidaba intuu isu maro ubadkii la seejiyo oo Alle subxaanahu wa tacaala aanu ubad siin. Waxaa laga yaabaa ubad inta la siiya in laga qaado oo maalin walba loo soo sheegaya inaanu dhintay, inuu waxa weeye inaanu dhalay, inuu ka dhimanayo.
Walwalkeeda iyo walbahaarkeedana nicmadii Ilaahay ugu nicmeeya ay ilowsiinayso oo waxa weeye culays weyn uu soo food saarayo. Waxaa dhacday khaliifkii Sulaymaan ibnu Cabdilmalik oo khulafadii muslimiinta ee ugu waaweynaa ka mid ah, dowladdii loo yaqaanay dowlat lumawiya oo aad u xoog badnayd oo caalamulislaami ka wada talinaysay, ayaa wuxuu ihi maanta waxaan doonayaa inaan farxad ku noolaado. Gabdhihii addoommada ahaa ee uu lahaa tii ugu jeclaa ayuu ihi ha la ii soo xulo, waxaan doonayaa inay ii buraanburto, waxaanan fuulayaa buur dusheed baa guri looga dhisay. Wuxuu ihi xitaa dadka ilaalada ah buurta hoosteeda ha joogaan, yaan cidi ii soo gelin, maalin iska dhan wixii aan cuni lahaa iyo wixii aan cabbi lahaa iyo inantaa heblee aan jecelahay intaasaan doonayaa waagu intuu igu baryo gabalku inuu igu dhaco, halkaana ay waxa weeye iiga gabaydo. Iyadoo halkii uga gabyaysa oo khudaartii kala duwanayd iyo macmacaanadii uu saa isu dhaafdhaafinayo oo isugu badbedelayo, ayaa daaqadda waxa ka soo galay leeb ordaya. Inantii oo u heesaysa oo hortaagan oo u gabyaysa ayaa waxa weeye dhuunta uu ka galay leebkii uu ka galay, isagoo daawanaya bay halkii ku dhacdo ku dhimatay. Aadna waa u jeclaa. Murugada fuulay cid waliba waa qiyaasaysaa, iyo walbahaarka ku yimi iyo naxdinta ku timi. Waa maalintuu doonay cidina inaanay u soo gelin, hawlna aan lagala hadal, fasaxuu doonaya inuu qaato, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tusay xaqiiqada adduunyada inaanay ahayn meel lagu raaxaysto. Waxaa la mida waan ku soo gabagabaynayaa dadka adduunyada ka daba dhacay ee isku mashquulinaya ee aakhiro ilaaway, waayo adduunyada sideeda loo ceebayn maayo. Sharcigu waa guubaabinayaa in la shaqaysto, sharcigu waa guubaabinayaa bini aadam in laga kaaftoomo, sharcigu waa guubaabinayaa qofku inuu xaalkiisu isku fillaado, waajibaadkiisa uu guto, hadday zake tahay iyo hadday xaj tahay iyo cibaadooyinka la midka ah, hadday tahay ubadkiisa inuu asturo oo hanti uu uga dhinto. Waxyaabaha noocaasoo dhan sharcigu waa guubaabiyey. Laakiin taynu ka hadlaynaa Ilaah iyo rasuulkiisu ay caddaynayaan waa ta lagaga.